بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob oo madaxweynaha khudbad uu ka jeediyey meel dadweyne fadhiyey oo daah furnayd. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa William Ruto iyo hadallo ka soo yeeray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa su-aalo badan la weydiiyey, halkaasna kaga jawaabay. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa qaabka, ma garanaysaa, iyo madasha iyo sida loo dhigay iyo madaxweynihii inuu dadkii shacabkaa su-aalo weydiinayaan una jawaabayo. Qodobka qodobo badan uu ka jawaabay ma wada gorfayn karno, laakiin sida qof falanqeeya ah waxaan isku dayayaa koox inaan dul istaaga su-aalihii ka mida iyo jawaabahoodii. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey qaadka. Si daacadi aysan ku jirin buu madaxweynuhu uga jawaabay qaadku inuu cillad ku yahay ciidanka, xal baa lagaa rabaa la yiri. Madaxweynuhu wuxuu sheegay isagoo ah ninka qaadka dalka keena inuu arrintaa wax ka qaban doono. Ma uusan dhihi qaadkaan joojinaynaa. Foolxumay ku tahay mar kale inuu madaxweynuhu si public ah qaadka uga hadlo isagoo ah ninka qaadka dalka keena. Qodobka labaad oo madaxweynaha la weydiiyey oo la yaab kalaa waxay ahayd Sool. Ergeyna waa dirtay, Soolna dagaal baa ka socda dadkaas. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ergeyna waa diray, odayaalna waa diray. Dadkaas shacabka ah oo meeshaas ku nool oo calanka buluugga haystana waxay ku ammaanan yihiin Soomaalinimada iyo rabitaankooda. Laakiin haba yaraatee madaxweynuhu wuxuu ka gaabsaday mar kale oo uu jaanis helay inuu cambaareeyo dadka calanka buluugga babinaya in lagu laynayo calankaa dartii, inuu cambaareeyo, inuu sheego inuu isagu matalo iyaga. Somalilandna maadaama ay dheheen kama tirsanin, aysan ka tirsanayn. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka masiirkooda iyagaa ka tashan doona. Go-aanka ay gaareen oo ah inaysan ka tirsanayn oo Soomaalinimada iyo midnimada ay rabaanna waa ku mahadsan, iyadayna noqon doontaa, laakiin process dheer baan u maraynaa, maalin iyo laba wax lagu dhammaystiri kara ma aha. Madaxweynuhu wuxuu kaloo si aan daacadahayn uga jawaabay khilaafka kala dhexeeya Puntland. Wuxuu damcay inuu kala saara shacabka iyo Siciid Deni. Waxaa la yaab leh, madaxweyne, goormaha shacabka xiriir lahaydeen? Goormayse go-aan iyo masiir inay ka gaaraan go-aan lahaayeen? Goormay ahayd cidaan madaxweynahaas horjoogaha u ah iyo adigu inaad wada hadashaan waxaan ahayn? Goormay ahayd? Hadalkaasi daacad darru ahaa, dadkana si daacadnima ku jirtaa loogu jawaabaa. Waxaanu isku hayna ma garanayo yiri. Waa nasiib darro inuusan garanayn isagiiyo Puntland waxay isku hayaan, inuusan ku dhicin inuu sheego. Puntland iyo madaxweynuhu waxay isku haystaan mashaariic tiro badan oo waagii hore ay dhihi jireen maba haysano, nalama siiyo. Iyagaa u sheegay dadka Soomaaliyeed mashaariicdoodii in Farmaajo ka jaray. Deni baa u sheegay. Hadda waxay yidhahdeen mashaariic toddoba ah oo noo socon jiray xilligii Farmaajo buu kanu jaray. Isagii iyaguba ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi waxaan isku hayna maba naqaanbo. Iyagu waxay dhaheen mashaariic buu naga jaray. Waxay kaloo isku haystaan dhaqaale qaadka uu ka mid yahay, waxyaabo kaloo heshiis lagu ahaa Xasan Sheikh iyo Deni oo la ysaga baxay oo ay ka mid yihiin. Yacni waxyaabahaas oo dhan 4.5 kii uusan ixtiraamayn oo qof kastoo reer Puntland intuu shaqada ka qaado qof kale u dhiibayaa. Waxyaabahaas isku hayaan, wayna sheegeen, publicly bay u sheegeen. Madaxweynuhu yiri ma aqaan, waa isdiidsiin. Waxaa ka mid ah su-aalaha la weydiiyey Imaaraadka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Imaaraadka waa saaxiibkayga koowaad, ciidankaa Muqdisho joogana iyagaa noo qalabeeyey, hubka iyo dhaqaalaha kulli bixiyey, iyagoo aan waxba nagaga bedelan. Dadku waxay dhaheen walwal baan ka qabnaa nimankaasi inay noo galaan say Suudaan u galeen. Suudaan waa markii meeshii ugu dambeysay oo Imaaraadku ololiyo holciyo. Meel uu ninkaasi galay oo nabada lama hayo. Yaman dhulkuu la simay, waa ka hoos mariyay dhulka. Waxay rajo ka qabtaa kalaboodka Sacuudiga iyo Imaaraadku inay hadda dhinaca Sacuudiga xal laga helo, heshiiskii Iiraanna ay xal ka helaan. Ilaa Libiya Turkigu soo galay, dhulkuu la simay Xaftar.
Kanna hadda sidoo kale Suudaan, Masar iyo Tunisia oo Rabiicul Carab uu ka samaysmay oo isbeddel dhacay, Imaaraadkaa burburiyey. Mursi iyagaa ka takhallusay, Siisina iyagaa soo saaray, dalkiina iyagaa burburiyey, wada gatayna wixii xataa dhaqaale ahaa. Ma ujeeda? Dadku marka walwal bay ka muujiyeen. Madaxweynuhu si daacad daraa buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Baqi mayno, annagu ka baqi mayno, saaxiibka iyaga koowaad wey, weligayaanu saaxiib." Madaxweynuhu waxay nagaga bedesheen ma jiraan, run maaha. Waxay kaga bedesheen sharciyadeennii iyo xornimadeennii iyo qarannimadeennii oo fasax loo siiyey bay nagaga bedesheen. Waxay keeni karaan cidday rabaan, waxay keeni karaan hubkay doonaan, waxay dili karaan cidday rabaan. Mar dhow bay bilaabanaysaa in culimada iyo aqoon-yahanka iyo nabadoonnada iyo ay laayaan iyo waxgalka iyo waxgaradka. Madaxweynuhu inuu intaas sheego kuma dhaco, iyadana intaasaan u daynaya. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu qaraabada shaqada la siinayo. Gabadhiisii Jihaan oo uu afka ku dhuftay, gabdhaha gabadhayda iyo wiilkayga haddaa shaqa la siiyo muwaadiniintay ka mid yihiin. Wuxuu madaxweynuhu ku daray baaq uu u diray madaxda, wasiirada, xildhibaan, cid kasta: "Ha u jixin jixinina," buu yidhi, "ciddii qaraabadiina iyo ehelkiina iyo carruurtiina iyo naagihiina shaqada ka buuxiya." Waa nasiib darro ummadda shacabka lala soo hor istaagay iyagoo maqlaya. Dadku way iska sacbiyaan, waa masaakiin, laakiin hadalkaasi waa hadal weyn. Madaxweynuhu gabaruu dhalaybu wuxuu u magacaabay inay tahay la taliyihiisa xagga arrimaha dibadda. Wax xirfada iyo wax aqoona oo ay u leedahay lama arko. Dhaqanka madaxweynuhu dowladnimada la soo galay baan ka hadlayaa daqiiqada kadib, taasaan ku daraya. Wuxuu madaxweynuhu ka hadlay deyn cafiska. Deyn cafiska wuxuu yidhi 2023-ga isaga iyo Shabaabba waa dhamaystiraya. Deyn cafisku laba jeeruu dib u dhacay. March inuu dhacay ahayd, saad ogtihiin, March hadda lasoo dhaafay inuu dhammaaday ahayd. Phase-kii saddexaad oo dhammaystir ah, completion point baana loo dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka codsannay inuusan taataaban. Markuu sameeyey ficilo dhowr oon xusi doono ayaa waxaa dhacday in Sebtembar laga dhigo, iyadoo warning looga dhigayo madaxweynaha oo la bajinayo. Markuu isbedeli waayana November bay ka dhigeen. Hadda goormay ka dhigi doonaan cidina ma taqaan, waa uncertainty. Dadkii arrintan sameynayo, IMF iyo World Bankiguna concerns bay ka qabaan madaxweynaha, walwal bay ka qabaan dhaqankiisa maaliyadeed. Madaxweynuhu waagii hore wuxuu ugu suntanaa beesha caalamka musuq, haddana wuxuu la soo galay intii dhaqanka uu sameeyo dhowrka ah oo ay ka walwaleen oo ay ka sheegeen shirkii Kenya, Nairobi, iyo kii Washington, shirkan soo socdana ay ka sheegi doonaan oo saddexaad. Waxaa ka mid ah qodobada ay ka hadleen oo deyn cafisku uu u fashilmay: kow, AG-ga ninka uu ka dhigay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu keenay inuu baabi'iyo institutionadii ama dowladihii. Su-aalaha la weydiye waxa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii baad isbaaro u dhigatay, awooddiisii baad ka qaadatay, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan buu yidhi. Madaxweynuhu ergey buu u magacooday wasaarad walba, ilaa xafiiskii ra-iisul wasaaruhu uu noqday meel qallalan oo bannaan. Ra-iisul wasaaruhuna waa wejiga dowladda, waana ninka tanfiidka oo dhan haysta. Anigu waxaan jeclahay inaan colaadi ka dhaxayn, laakiin shaqadii inuu hayo. Marka maadaama uu ogol yahay inuu shaqadii u qabto, daacadna u yahay inuu shaqadiisii cadilo oo ergey u samaysto. Dowladdiisii hore madaxweynuhu 12 xubnood oo Villa Soomaaliya gudaheeda jooga baa la ka arrinsan jiray arrimaha dowladnimada oo dhan. Sidii oo kale u sameeyey, ergeyuu magacowday uga sokeeyo isbaaro u ah wasaarad walba. Wuxuu, by the way, dad waxaa jira suuqa geliyey mooshin reer Puntland iyo qabiilka Majeerteen la yidhaha ay wadaan baa jira oo ra-iisul wasaaraha ka dhana. Waa fake news, been abuur wey. 14 xubnood baa kaga jira Majeerteen baarlamaanka. Dhowr xafiiska madaxweynaha ka tirsan oo iyagu raacay mooye, intii kale maba joogaan Muqdisho. Dhowr iyo toban qofna haddayba xataa wada joogaan ma keeni karaan mooshin. Mooshinka waxaa wada tiimka iyo kooxda madaxweynaha, waxaana distraction looga dhigaya oo lagaga sii jeedinayaa khaladaadkan tirada badan iyo dhaadhacan tirada badan oo dowladnimada ku dhacay baa dadka lagaga sii jeeday. Qaar dadka hor ordayna waa arkayey, laakiin waa been. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay AG, Auditor General, hanti dhowrka guud. Wuxuu noqday nin wariyaah oo dadka ka caayi jiray baraha bulshada, xirfad xisaabeed iyo mid maaliyadeedna aan lahayn. Iska daa inuu auditor noqdee, xataa accountant aan ahayn, financena aan baran. Kii hore accountant buuba ahaa, kanu accountantina maaha, financena ma baran, auditingna iska badaa warkeeda. Xisaabiyaha guud wuxuu ka qaaday gabar 30 sannadood khibrad ah oo bangi iyo finance ah, xisaab iyo lacag wadatay, oo Faadimo la yiraahdo, wuxuu u dhiibay wiil yar oo hotel bangiga Premier Bank waax ka mida intay u dhiibeen, markuu wadi waaya ay ka cayriyeen. Madaxweynahana khasnaji u ahaan jiray. Dhaqanka madaxweynuhu waa asxaab iyo family iyo qaraabo, cid kale shaqada ma qaadato. Waxaa ka mid ah guddiyadii oo dhan madaxa banaanaa madaxweynuhu waa kala diray, lamana hayo wax lagu bedelay. Xataa guddigii doorashooyinku isagoo horey u magacaabay, 5-tii sano iyo barkii lasoo dhaafayna joogay, diyaarna u ah inay doorasho qabtaan, wax walbana u dhammaystirnaayeen, madaxweynuhu waa kala diray. Kii musuquu kala diray. Ma ujeedaa? Institutionskii madaxweynuhu wuxuu baabi'inayaa dadkii aqoonta lahaa, wuxuu ku bedelayaa ciyaal baraha bulshada laga soo ururiyey oo aan wax xirfadaya wax aqoona midna lahayn. Waxaa ka mid ahaa kan korontada uu u magacaabay oo World Bankigu uu wado oo 100 milyan oo dollar ka badan ee lagu maalgelinayo, wiil yaroo madaxweynihii hore iyo dowladdii hore caayi jiray oo Minneapolis ka yimi, wax xirfada aan lahayn buu usoo magacaabay. Markay arkeen heshiiskii uu la galay Soma Oil oo ahaa company khariban oo dowladdii ka horreysay ay kansaleen, iyadoo doorashada 2 bilood ka dhiman tahay, intuu wasiirku u dhunto xoogaa laaluusha ka qaatay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay iska daba qoreen warqad official ay leeyihin waxba kama jiraan heshiiskaas, mana aanaan gelin, dowladdana kuma matala ninkaas, ayuu dib u soo nooleeyey isagoo aan marin raacina sharciga qandaraaska ama qandaraas bixinta. Waana waxyaabaha deyn cafiska shuruudaha u ah mid ka mid ah. Walwal bay ka muujiyeen. Waxay walwal ka muujiyeen qandaraaskaasoo ay dhaheen Soomaaliya u adeegi maayo. Waxa ku qoran kambanigaa qortay, isagaana dantiisu ku jirtaa, dalka Soomaaliya dan uguma jirto, marka ma taageeri karno. Waxa ay yidhaahdeen, maxaa u qaadan weydeen lawyer yaqaana? Waxay dhaheen waa qaadanay. Oo kay qaateen muxuu noqday? Nin kambaniga u shaqeeyo caddaana. Nimankii IMF t iyo World Bankigi baa u sheegay shaqaali u yahay shirkadda aadla. Waa conflicted person, qof aan xishoonayn oo aan iska ilaalinayn xadgudubka uu dalka ka galay buu ahaa. Iyagiina waabaa ku baryay. Markay intaasoo dhan arkeen, auditor generalka horta waxay yidhahdeen hanti dhowrka wixii qiimeyn oo hanti ku saabsan iyo dhaqaale oo isagu soo jeediyo maba aqbalayno, annagaa qaadanayno qof. Haddana waxayba ku jiraan tartansiintii. Intaas oo shay markuu maray madaxweynuhu, dayn cafiskii inuu fashiliyey bay u eg tahay. Taasi waa qodob. Qodobkii labaad waxaan ka hadlayaa Ruto. Ruto wuxuu yidhi Soomaaliya dowladi kama jirto. Waxaa kaloo la weydiiyey gabadhaada ayaa waxay soo qoratay first daughter. Soomaaliya dowladi kama jirto waxay ahayd jawaab inay ka helaan dowladda Soomaaliya. Looma jawaabin. Sababta waa idiin sheegaya. Marka koowaad, madaxweynuhu isagaa raalli kaa oo nin baahani gob maahee, isagaa raalli kaa in lagu tuugsado magaciisa. Ruutona tuugsibu ka waday. 85 malyan oo ATMIS ay u baahan tahay inay kusii joogto oo lagu sii maamulo, Africa oo dhan intay isu tagtay bay keeni la'dahay. Isagoo la hadlaya Mo Ibrahim oo ah nin bilyaneera oo Suudaniya, wuxuu yidhi, wuxuu halkaa fariin u dirayaa European Unionka oo diidan inay kordhiyaan 2024 inay ka dambeeyaan AMISOM. ATMIS baa laga dhigay Decembertii lasoo dhaafay qaar inay baxaan bay ahayd, June taana ay qaar baxaan. Waxaa haray say u baxayaan askariga u dambeeya uu 2024 December uu baxo, sanadka soo socda December ay waddan ka baxaan. Madaxweynuhu ciidamadii bedeli lahaa isagaa baaba'shay oo ciidanka Eritrea kuwa uu keenay hadda uu leeyahay waa keenayna 3 bilood oo tababaray qabaan oo ciidan tababar yaqaan oo dagaal geli kara maaha. Muqdishaa lagu yaaciyey, waxaa loogu talagalay shacabka inay laayaan oo Imaaraad baa wata. Marka inay kordhiyuu rabaa muddadii madaxweynuhu ATMIS oo ay sii joogaan dalka. Ninkan marka iyo kan uu ku noqnoqday oo sidii tuulo ka tirsan Soomaaliya, Uganda, Kambalu taagan, Kambalu taagan laleeyahay, waxa uu leeyahay ila barya taga oo iyaguna way rabaan. Maxaa yeelay Kenya 4 milyan oo dollar baa kasoo gasha, 4,000 baa ka joogta. Uganda 6 milyan baa kasoo gashay, 6,000 oo qof baa ka jooga. Burundi 5 milyan baa kasoo gashay, 5,000 oo qof baa ka jooga. Itoobiya 4,000 oo qof baa ka jooga, 4 milyan baa kasoo gasha. Jabuuti 2,000 oo qof baa ka jooga, 2 milyan baa kasoo gala. Lacagtaa inay u socotay rabaan Soomaaliya. Marka waa loo tuugsanayaa, isaga caydiisa lagu tuugsanaya. War ninkaan waa nin dulli oo miskiina, wax siiya. Qof baryootamaya haddaad tahay, war hanacaayin, waryaa anagu dulli maahayna ma dhihi kartid haddaadan gob ahayn. Gobna maahid haddaad baryootamaysid. Ma arkaysaa? Qodobkaa dartiisuusan uga jawaabi karin. Qodobka labaad oo uu ka hadlay Ruto wuxuu ahaa gabadhaada baa waxay Twitterka ku qorataa layidhi first daughter.
Wuxuu yidhi reer Ruto, anaa dowladda ku jira, hal qof oo shaqo ka qaban karaa ma jiro, hal qof oo powerkeeda isticmaali karaa ma jiro. Markaan anigu dowladnimada ka tago, xilka ka dego, ciddii siyaasad baranaysa iyo ciddii madax noqonaysa iyagay u taalla. Haddii Kenyaatigu aaminaan, shaqadaas ugama xumi, laakiin hadda ma soo geli karaan. Madaxweyneheennu wuxuu la bareeray inuu liiskii Qatar, shirkii markuu aadaya Qatar uu gudbinayay, waad aragteen warqaddii public ahayd ay ku qoran tahay first daughter inay ka mid tahay guddiga wafdiga imaan doona. Wuxuu bareeray inay geeskiisa fadhido 24-ka saac. Waxay ku jirtaa shaqadaas. Waxaan weydiiyey shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda inay suurtagal tahay in loo jawaabo Ruto oo loo yeero safiirkooda, warqad contest ahna loo diro. Waxay ii sheegeen inaysan macquul ahayn, maxaa yeelay dhaqanka iyo wejiga dowladdaani leedahay ma aha dowlad wax iska dhicin karta. Waa iska nasiib darro. Waxbaan dareen baa nugu jiray dowladnimo, cirkaanu maraynay kulligayo sidii dad ma garanaysaa sarqaansan baanu waxaanu lahayn xornimo, xornimo, madax banaani, hawadaan maraynaa, sovereignty, wixii oo dhan Xasan Sheekh dhaqaalu siistay iyo lacag. Ilaahay dalka ha badbaadiyo, hana samata bixiyo, dowlad wanaagsanna Allahna siiyo. Tan hadday noo hagaagaysana Allah noo hagaajiyo, haddii ay na baabi'inaysana Allahna dhaafsho, mid ka khayroonna Allah noogu bedelo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.